Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahay laamigii ugu quruxda badnaa runtii magaalada, jidadkii ugu quruxda badnaa mid ka mid ah oo dib u soo noqday oo dib loo cusboonaysiiyey oo la dhisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Si gaara dee xaafaddani, inkastoo magaalada Muqdisho o dhan xaafadahaygii ay tahay, laakiin tani waa xaafaddaydii. Marka degmadaydii iyo xaafaddaydii oo jidkii Taleex loo furay, loo dhisay, farxad gaar ay tahay, waan ku faraxsanahay. Waan kaaga mahad celinaynaa guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Sida caadiga guddoomiye Madaale waxaan ku naqaanaa oo reer Muqdisho ay ku yaqaanaan inuu jidadka dhiso. Marka wuu mahadsan yahay mar kale inuu soo celiyey jidadkii oo haddana jidad badan la furay, kuwo badanna hadda la furi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo laami la laamiyeeyo oo la qurxiyo, micnaheedu waxaa weeye waa horumar. Farxadda runtii aan ku faraxsannahay micnaheedu waxaa weeye waxaynu gallay horumar, jawi horumar. Jidka oo la dhisa micnihiisu waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Marka waad ku mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmadaba waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis wakti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo bilicda waxaa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo, laakiin intaan la nadiifinin waxaa ka sii horreysa horta marka hore in laamiyada la dhiso. Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafaddiisa. Haddii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso, micnaheedu wax badan ma aha. Laakiin laamigan oo kale marka la dhiso wuxuu u baahan yahay, inaga rabaa nadaafaddiisana in la ilaaliyo. Marka guddoomiye, waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay ee magaalada aad ku soo runtii aad ku soo kordhisay ee qiimaha badan in lagu laro ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda. In dadkeennuna ay ogaadaan nadaafaddu caafimaadkaa ku jira nadaafadda, horumarkaa ku jira nadaafadda, bilicda iyo quruxda magaaladeennaa ku jirta. Mar kasta oo laamigaagu iyo magaaladaada qurux badnaato waa markaad adigu qurux badan tahay. Hadday fool xun tahayna waad fool xun tahay. Guriga gudihiisa inaad qurxiso laakiin albaabkiisa korkiisu ay wasaq ka buuxdo, micnahee wax micnoy leedahay malaha. Maxaa jira dee ilmuhu guriga markuu ka soo baxo wasaq buu ku dhex nool yahay, guriga kuma dhex jiri karo. Marka aynu nadaafadda ilaashanno, dhismaha iyo nadaafadda ilaalintooda, dhismahan saa loo qurxiyey mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Mas-uuliyadda ugu horreysana waxaa weeye nadaafadda oo la ilaaliyo way. Marka waxaan rajaynaynaa odaygii bilicda magaalada qaabilsanaana halkan u joogaaye in bilicda magaalada iyo nadaafadeeda in la ilaaliyo, jidadkeedana in la hormariyo, dhaqaalaha magaalada inuu waa Ilaahay mahaddii Muqdisho isbeddelkeeda oo nabadda ah waxaa ku mataanaysan isbeddelkeeda dhinaca horumarka ah. Marka haddii ay markii hore ay dhib badnayd in amni ahaan darteed horumarku uu u socdo, hadda magaaladu waa amni. Maadaama ay amni tahay, horumarkiina wakaa uu dhaqaaqay. Saa darteed markaan lahayn amnigu waa priority-ga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, micnaheedu waxaa weeye horumar ma jiri karo haddaan amniga laga shaqayn. Markii amniga laga shaqeeyo ayuu horumarku imaanayaa, waana midda aan maanta u taagannahay meesha. Marka amniga qiimahaasuu leeyahay, amnigu horumarkaasuu leeyahay, amniga ha laga shaqeeyo. Haddii aynaan amniga ka wada shaqaynin oo ayna bulshadeennu ka shaqayn lahayn, oo ayna gabdhaheennu ka shaqayn lahayn, oo aynan ciidankeennu ka shaqayn lahayn, maanta horumarkan halkan iyo xaafaddan iyo degmadan Hodan lagama taag lama joogeen. Marka amnigaas waxaa amnigaa keenay arrintaas. Marka amniga aan sii horumarino, aan ku dadaalno. Mar kastoo amniga Uu hormaro mar kasta oo ay hormarto horumarka magaalada iyo dhaqaalaheeda iyo quruxdeedu ay hormarto waaye. Marka Ilaahay idankiis guul baan idin rajaynayaa. Mar kale waan salaamayaa xaafadaydii iyo degmadaydii iyo guddoomiyahayga, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay idankiis guul waarta iyo quruxdanood ilaashataan, iyo inaan maalinta dambe ee aan ku soo noqonno jidkan ama soo marno inaan aragna asagoo sidan u eg, sidan u qurux badan, oo aan intana bacaadku ka soo qarinin, intana bacaad ka soo qarinin, qashin lagu soo qaaday gaari dameer inaan kolba jidka hal jaw aan lagu tuurin, in laga habeeyo oo noocyadii waan garanaynaaye waa inaan isbeddelnaa, isbeddel baan u baahnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Shukran jaziila lakum dhammaantiin, waa mahadsantihin, waan idin salaamayaa. Aad baad u salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.